Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel, Osman Puncher. For learning or studying the English language, I'm ready here to teach you the English language. Walaalayaal, waad kusoo dhawaada channelkeena Osman Puncher oo alaaba aad ka baranaysaan barashada luqadda Englishka oo aan idinkaga soo gudbinayo aniga oo ah teacher Osman Cabdulqaadir Puncher. Sidaan ognahay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 72aad guud ahaan barashada luqadda Englishka. Gaar ahaan waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 23aad ee buugga New Conceptiga, farqadiisa koowaad ee First Things First. Waxaan filayaa cashiradii lasoo dhaafay, cashirka koowaad ilaa iyo cashirka 22aad, inaad la socoteen. Cashirka maanta qaadanayno waa cashirka 23aad, waxayna aada iskugu dhow yihiin cashirkii ugu dambeeyey ee ahaa cashiradii ugu dambeeyey mid kamida oo ahaa cashirkii 21aad, cashirkaas oo ku sheekeysanayan man iyo woman, ninka iyo naagta, naagtuna lagu magacaabay Jane. Marka cashirkan iyo cashirkaas laba farqi oo keliya udhexeeya, kaasoo ah waxay ka hadlayaan aan ka dhadhansan karnaa waa jamaca, waxay ka hadlayaan pluralka. Cashirkii hore wuxuu ka hadlayay qaab single ayuu u hadlayay, cashirkan wuxuu hadlayaa qaab jamac ah, wax badan ayuu ka hadlayaa. Cashirkii hore haddii aada xasuusatid, waxaan rabaa inaan hal jumladood kaa weydiiyo adiga oonan dib ugu laaban. Haddaad isku dayi kartid, waxaan rabaa inaad commentiga kusoo qortid: "Maya, ma ahan midkaas, midka gaduudan." Waxaan u maleynayaa inaad taas isla fahamnay, aadna soo qori doontaan hadduu Eeba idmo. Marka cashirkeeni maanta waxaa ku sheekeysanayan man iyo woman. Cashirkana sidaan u dhacaa. Marka koowaad waa idin aqrinaa, dhagaa isiya. Give me some glasses, please, Jane. Which glasses? These glasses? No, not those. The one is on the shelf. These? Yes, please. Here you are. Thanks. Cashirku marka dhawaaqiisu waa intaas. Haddii aad doonaysid dhawaaq faahfaahsana, YouTube-ka waa ka raadsan kartaa adigoo ku qoraya "First things first", isagoo dhawaaqa inaad ka helaysid aan jeclahay. Okay, marka cashirkan ninkan waxaa u imaanaya laba ruux, sida sawirka haddii aad bugaagta haysatiin ka muuqata. Labada ruux, ninkan waxaa u imaanaya labada ruux. Labada ruux asigoo la joogo oo la fadhiyo ayaa uu Jane ka codsanayaa inay u keento galaasman. Marka waxaan rabaa laba eray inaan idinkaga sharaxo oo ah glass. Kelmadan glass waa glass. Marka glass markii lagu dhaho waa koobka biyaha lagu cabo, cup markii lagu dhahana waa koobka isaguna shaaxa iyo waxaa lagu cabo. Marka glass waxay isku eray dhow yihiin class. Classkan waa fasal. Class waa class. Glass iyaduna waa glass. Marka labadan farqigu dhex waxa weyaan, midna waa glass oo waa koobka biyaha lagu cabo, midna waxa weeyaan waa class oo ah fasal. Marka labadoodaba markii jamac laga dhigayo es ayaa lagu daraa. Glass markii oo koobka biyaha lagu cabo jamac laga dhigayo waxaa la dhahaa glasses oo es ayaa lagu daraa. Class oo ayaduna ah fasalka markii jamac laga dhigayo waxaa lagu daraa es. Marka waxaan u malaynayaa inaa intaas ila fahamteen cashirkeeni. Marka labadaas erey haddii aad fahamteen, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sharaxo ereygan oo ah shelf. Shelf ayaa leedahay. Shelf waxaa la dhahaa iskafaala dukaamadoo kale ama meelaha maktabadooyinka, meelaha buugaagta la saarto iyo cuntooyinkii waxaa la saaro. Shelf waa iskafaalo. Kolley saas u faham. Shelf aa leedahay. Shelf, shelf, shelf. F-ta sida reebniinka oo kale qur-aanka haddii aad soo baratay aada uga kor deganaysaa oo qul camal markii la dhahayo qul, qul, qaaflaha goodan laam lagu reeb soo mahan. Shelf aa leedahay, shelf. Cashirkeena marka wuxuu quseeyaa sidaas. Marka haddii aan u guda galno, man ayaa hadalkii bilaabayo. Wuxuu leeyahay "Give me", isii. Give me ayuu leeyahay ninkan. Man ayaa hadalka bilabay, wuxuu leeyahay "Give me", isii, some, Some haddaad maqashid waa xoogaa. Some waa xoogaa. Haddiiba mar some aa aragto, waxaa laga hadli rabo waa jamac. Waxaa some waxaa er u eg waxaa jira same. Same waa same, somena waa some. Same waa isku mid. Same students, arday isku mid ah. Same people, dad isku mid ah. Same children, caruur isku mid ah. Marka same waa isku mid. Marka some waa xoogaa. Intaas isla fahmno. Give me, isii, some, xoogaa, glasses, oo koobab ah, please, fadlan. Please, fadlan. Jane, Jenny. Marka Jane aa arkaysid waa magac. Waxaad ku ogaanaysaa J xarafka ugu horeeya waa xaraf weyn. Jane, mar kasta oo aad magac qoraysidna, please, waxaan kaa rabaa xarafka ugu horeeya inaad ka dhigtid xaraf weyn. Jane hadda waxa weeyaan waa magac. Okay, waana markaan grammarka aada u baratida fahmi doonta. Waxaa loo yaqaanaa waa proper noun, waa magac gaar ah. Markastoo magac gaara waxaa lagu aqoonsadaa waxay tahay xarafka ugu horeeya ayaa weyn. Marka man, ninka, wuxuu leeyahay: "Give me, isii, some glasses, xoogaa oo galaasman ah, please, fadlan, Jane, Jane." Woman, naagta ayaa soo boodeyso. Waxay leedahay: "Which glasses? Which glasses? Galaasmankee?" Ayadoo markaas usii tilmaamayso galaasman agteedii yaalo ayaa waxay leedahay: These glasses, galaasmankana. These glasses, galaasmankana, oo glass jamaceed oo es ad ku diray oo ah glasses. These glasses, galaasmankana. Marka these waxay ku tusinaysaa iyaduna wax jamac ayaa loo isticmaalaa. These glasses, galaasmankana. Man, ninkii ayaa soo booday. Wuxuu yidhi: "No, maya, not, ma aha, those, kuwaas." Ninka muxuu isticmaalay? Kelmadda those. Sababta uu isticmaalo maxay tahay? Waxa la sheegayo isagu waa ay ka dheeryihiin uu tilmaamayo. Those uu isaga dhahaa, halka Jane ayaduna ay dhehayso koobabkii ay u dhowdahay ee dhehayso these. Marka haddii adiga qof uu ku dhaho oo kaa fog that, hadduu ku dhaho adiga ay shaygu dhowdahay oo hal shay yahay, this aad isticmaaleen. Haddii qofku uu shaygu ka fog yahana oo isticmaalo those, oo adiga aad u dhowdahana waxaad isticmaalaysaa these. Haddii qofku uu kaa fog yahana waxaad isticmaalaysaa tilmaamta ah those. Laakiin adiga oo inta joogtid meel kaa fog ha dhihin these. Markaad qof dhehaysid "Give me these glasses" oo kale ha dhihin, ama "Give me these ties" oo kale, garabaatayaashaas isii ha dhihin, because maxaa yeelay adiga shaygaas wuu kaa dheeraya. Markuu shayga kaa dheeraya, marka waa inaad dhahdaa those. Waa isla fahmna intaasaan u maleynayaa. Marka ninkan man wuxuu leeyahay: "No, maya. No, maya. Not, ma aha, those, kuwaas ma aha. Those, no, not those, maya, ma aha kuwaas. Markaas wuxuu leeyahay: The ones, the ones, kuwa, on, dul saaran. On waa kor. On the shelf, ee iskafaalaha kor saaran. The ones ayaa lagu yidhi. Hadduu ahaan lahaa hal shay, muxuu ahaan lahaa? The one, midka, oo cashirkii hore aan kusoo baranayn. The ones, kuwa, on the shelf, ee kor saaran iskafaalaha. Markaas bee Jane fahamtay ee waxay tiri: "These," ayay tiri, "kuwaana." Marka these maxaa saaran? Question mark, calaama su-aal. Maxay u saaran tahay? Hadalka qaabka u dhigta waxa weeyaan kuwaana. These, kuwaana. Xitaa markaa su-aal camal weydiinaysa waa jiide these, these camal, micnaha su-aal camalaad ka dhigaysaa hadalku. Laakiin these kaligeeda meel ku qoran wax calaama su-aal lama saaro. Laakiin hadalka qaabka u socoyaa waxay tahay these ee iyadoo dhehayso kuwaana. Marka intaas inaa ila fahamteena umaleynaa. Waxay leedahay marka these, kuwaana. Markaas ayuu man wuxuu leeyahay: "Yes, ha, please, fadlan." Markaad erayadan aa qoraysiina, yes mar walba ama no markaa qortid, hakad ku xiji ama comma sida loo yaqaano ku xiji, kadibna please caadi u qor, joogsina dhe mar walba jumladu dhammaato. Yes, ha, please, fadlan. Woman, naagti bakeeriyaashay soo qaadaysaa. Haddii aad buugga haysatid, sawirka lixaad weeyaan. Way u keenay. Markaase waxay leedahay: "Here you are, hoo adiga. Here you are, hoo adiga. Here Halkan waa lahaa, here hoona waa lahaa. Here you are, hoo adiga. Kelmadan weli waxaa loo isticmaalaa qofka markaad xishmeynaysid. Here you are, hoo. Hoo adiga ma ku fasiraysid. Here you are isku qabo, hoo ay u taagan tahay. Laakiin haddii hal hal loo macno, waxay noqonaya here, hoo, you, adiga, are, halkan ayaa tahay. Laakiin isku qabo waxaa leedahay here you are, hoo. Man, ninkaa soo bood, wuxuu yiri marka, "Thanks," mahadsanid. Qofku "Thank you very much" waa dhigi kartaa, "Thank you" waa dhigi kartaa, "Thanks," mahadsanid, waa soo gaabsan kartaa. Marka haddii aan hal mar aan khulaaseeyo cashirku, aan boobsiiyo, waxay noqonaysaa: "Give me some glasses, please, Jane." Fadlan isii xoogaa galaasman ah, Jane. Jane ayaa soo booda, waxay tiri, "Which glasses?" Galaasmankee? Isla iida ayaa waxay leedahay haddana, "These glasses," galaasmankana. Man, ninkii ayaa soo booda, wuxuu yidhi, "No, no, maya, not those, ma aha kuwa, the ones, kuwa, on the shelf, ee iskafaalaha kor saaran." Markaas ayaa haddana Jane waxay tiri, "These, kuwana?" Markaas ayuu ninkiina wuxuu yidhi, "Yes, ha, please, fadlan." Naagtii ayaa haddana soo boodo, Jane ed waxay leedahay iyadoo koobabkii wadda, "Here you are," ho. Asagana wuxuu leeyahay, "Thanks," mahadsanid. Marka waxaan u maleynayaa cashirkeenan 23aad inaad fahamteen. Waxaan idin leeyahay ku dadaala waxbarashada. Cashiradii hore ee new conceptigana dib usoo muraajaceeya si aad cashiradii ula socotaan oo aad u fahamtaan. Please and please. Waa mahadsantihiin. Waxaana rajeyn doonaa cashirkeena xiga intaan ka gaarayno oo aan halkan dib uga kulmi doono. Waxaana idinka codsanayaa kheyr iyo caafimaad horta rajeynayna. Waxaan idinka codsanayaa inaad videogan u share garaysaan arday weliba aada isku fasal tihiin ama aad jeceshahay inuu horumarka gaaro, luqadda Englishka barto. Cashiradeena waxay ku socdaan nidaam oo isku xigxiga, ma boodeeno, cashir hoose cashir sare kuma bedeleyno, si degan ayaan u socon doonaa insha Allah. Anigoo ah Teacher Cosman Cabdulqaadir Banjar oo idin jecel, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ciid wanaagsan ayaana idin raacinayaa, maadaama ciidda ay inoo soo dhowdahay. Maalinta Jimcadana aan oo maanta oo Jimco ahna aan soomannahay. Inta soomanna dembiyadooda Ilaahay ha dhaafo, inta aan sooneyna Ilaahay ha soo hadeeyo oo soonkan qiimihiisa Ilaahay ha fahamsiiyo. Anigoo idin jecel oo Teacher Osman Cabdulqaadir Banjar, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.